Waan salaamaya, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland siday u dhan tahay, iyo waxaan salaamayaa qof kastoo aan isku eejnahay 30 sannadood Somaliland jirtay, ku dhashay, ku caqliyeystay, ee maalin kasta laga dhaadhicinayay in cadow fara badan Somaliland leedahay, sidaas laajligeed aan dhaliisha dowladda laga hadli karin ayaan salaamaya. Waxaan ku leeyahay walaal, heer waxaa layna gaadhsiiyey nafteenaan cadow ku noqono. Waryaa, dowladnimada la sheegay xitaa maynu sawirin, xitaa maynu arkin, xitaa kumaynu riyoon, xitaa in yar xitaa inoomay urin. Nabadgelyaa laynagu haaqorsadaa, nabadgelyanu 30 sano haysanaado, nabadgelyo, nabadgelyada Ilaahay baa ina siiyey, ma fahanteen? Waryaa, Ilaahay dadkana arkay kuraasada inoo fadhiye waxay cunaan raadinaya, hamuungorayada qaba ee saa u wada gariiraya ee wax dayaca saa iimaan la-aan bay gariir wada qaadeen. Yaa waryaa, ciyaala suuqiinta fadhida maxaan ku baarlamaanka, kuwa kale kasii daranee guurtida, Ilaahay madaxtooyada maska fadhiya, Ilaahay heedhade iyo xaasiyada aan ogahayo wasiirada, Ilaahay iyo nabadgelyo daro iskuguma keen darayade. Dee intii kale xaggana laynagaga jaray innaga. Maxaa qaldan? Ganacsatada ka daran iimaanka beeshay ee heedhade xabadda findhicilka ah, xabadda findhicilka ah dalkooga heedhadee aan ku dhex samaysan karin, hal warshad aan soo dejin karin, ee iimaankala ee dawada dhacday soo qaada. Iimaanka Allaha idinka qaado, waabu idinka qaadayo beri hore idinka tegay, anoo dhalan buu idinka tegay iimaankii. Haddaad caqli leedihiin ummadiina maydin dabar jarteen, kiniinka faaradda, kiniinka lagu soo guray nuuradda nooma idin keenteen. Waryaa, bal adigu meeshan aan isdhaamin ayaa role model inoo noqday. Waraabayaal, libaaxiyo, masas, wax xayawaan iyo halaq miidhan buu Ilaahay madax inooga dhigay. Run haddaad doonisaan, wax ibni aadan iska ilaaliyo dhown ayaa maanta guudkeena saaran. Waryaa, dowladnimada aad ka sheekaysa xitaa maynu sawirin baan nidhi, xitaa inoomay urin, waxbaa ura, xitaa inoomay urin inaga. Waryaa, biyo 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 bilaash ma haystaa? No, $50, 300 dheeraad baa laga qaaday bishii dhawey toole. Okay, maba xumaba. Waxaa la yidhi maalintii lasoo gelinayay Hargeysi biyey cabi doontaa, Somaliland biyey heli doontaa, biyaha ballaarin. Afar teelood oo berigii hore cabi jireen baa loo yara hagaajiyey. Eeg hadda afartii maxaa lagu yidhi? Ganacsi caadiya dukaameynta laga furtay wakaaladii biyaha ayaabaa la yidhi xabadda saacadda $100 siiso hooyo yaroo miskiina oo xitaa aan haysan wax ay ku bixiso biyaha gelinta, lacagta biyogelinta ayaabaa la yidhi keen intaa kalena keen, aduu $150 lacag gaadhisaa lagu biyihii ku gasho macalaa saacaddii markii laisku geeyo. Hooyadaas okay, way soo gashato, waabay soo amahat hadday rabto. Bal adu ka waran hooyadaa yaree miskiinta ah, xitaa in yar oo naqan oo muwaadinimaa laguma ixtiraamayo, ka kaalitaa. Xitaa laguma ixtiraamayo in yar oo naqan oo canshuurtay bixisaa, ka kaalitaa. Waryaa, nabadgelyada Ilaahayna siyaad naga iibinaysan annaga, nacdal baa idinku taalle, idin diidnay. Dee anuguna hadlayaa, dee anigu heeryadii waan dhigay, dee busta dambe qurunkiina ma saarayo. Isma dhaantada meesha noo joogto, wallaahi inaan xabas dhaantanahayn, wallaahi inaan mid lagu ciirsado, wallaahi inaan mid lagu jiibsado, wallaahi inaan mid xitaa in yar sidaa kuu soo toosinaya aanu jirin, sii liici mooye mid soo toosini kuma jiro. Waryaa, midba hortoom kowna halka balaayadu naga raacday waa waxaweyaan Muuse Biixi Cabdi Xildiid Nuur Samatar. Ninkan waabtirin jirnay, run baan idiin sheegayaa. Anigaa maanta xaafadeyda ugu weyn. Anigu haddaan noqdo nacag xun oo balaayo ah oo baaba ah oo hooga oo baalaanbala oo ubadkay hooyadii ka tagtay aan maamuli karin, hagaajin karin, habeen mid dhuunta u qoyn karin, iyaguna dabaajiir bay noqonayaan, kuwaygu saasoo kale noqonayaan. Haddaba Muuse Bixi waxaan dhalisha u saaraya, isagaa maanta madaxweyne noo ah. Madaxweyne haddaad maqasho, madaxweyne haddaad maqasho, amba madaxweynahaas ma xumaada amba isaguma wax wanaajiya. Waryaa, dadka ka hooseeya maxay kugu sameynayaan markuu isagii waxaan oghay sameynayo? Waryaa, dhakhtarka weyn miyaa tagtay? Qof kasta reer Somaliland dowladnimo doonayo inuu ogaado macnaheeda ama u haysto inuu dowlad haysto, dhakhtarka weyn ha tago. Naagaha xitaa jooga waxaad moodaa heedhe in laysku soo dad bilaa naxariisa inta meel lagu soo ururiye la baray sidaa dadka loogu naxariisan.
Ma ogtahay bukaanku markuu helo dhakhtar xitaa yaanu xanuunka ka dulqaadin, Ilaahay baa xanuunka iyo caafimaadkaba bixiya. Laakiin ma ogtahay bukaanku marka uu helo qof dhakhtar wanaagsan oo niyadda u dejiya xitaa inuu in yaroo caafimaada dareemo? Horta miyaad ogtihiin dadka dhakhtarka weyn joogaan la hadlaya, naagaha dhilooyinka ee shiftiga u gala si habeenkii loo dubeeyo ee xaafadahoodana kuwa dhakhtarka weyn baanu ka shaqaynaa. Anaa idiin sheegaya, hablihiina guryihiina ku haysta. Shiftiga waxaa u yimaadana habeenkii u saamaleynaan si qolalka dambe ee dhakhtarka weyn loogu waxeeyo. Anaa runta idiin sheegaya. Ba waxaad arkaysaa way soo labisanaysaa, cadar bay soo, dhakhtarkii weyn isagoo qof bartan ku dhimanayo ayaabay halkan taagantay: "Waar hebelow, kaalay, kaalay, war yaa hebelow, kaalay." Qaylada ka dhacaysa qof dhiig madax kaga furtay baa halkan emergency-ga dhex yaala. Qaylada ay samaynaysaa qofkaa dhibaysaba. Yaa khaniisatul khaniisa, dhakhtarka weyn, naaga neerasta ka shaqaysa iyo dhakhaatiirta jooga, yaa ilma xaaraamin baatiin midhan. Xitaa habeenkii hooyadiin iyo aabihiin iska kiindhalayeen idimay qaban bisinka. I know dhaqankiinay ka muuqataa iyo naxariis daradiina iyo xitaa saad u keergarayneyn, saad xitaa diiqada u wadatiin. Qof xanuunsanayo in qofkiisii dhimanayo oo walaal xitaa u baahan in lagu yidhaahdo "Walaal, maxaan kula qabtaa?" ayaa lagu leeyahay. "Walaal, irbadii baan soo iibsaday, iigu mud" baad ka baryaysaa. Markaasi ku leedahay: "Walaalo, anigu uma lihi shaqada." Dhakhtarka maxaa ku dhex taagay hooyadaa iyo shaqada buftada ka wasay? Dhakhtarka maxaa ku dhex taagay dhiloy haddaan dadka caawinayn? War haddaan dadka ku mudayn faleembada, dhakhtarka weyn maxaa ku dhex taagay? Maxaa ka dhex qabanaysaa? Ya markaasaa markaad xanaaqdana saas inta lagu eega laga dhaqaaqaya. Dee mee dili qofka? Dee waa maya. Haddaba dhakhtarka weyn qofka doonaya dowladnimada inuu barto, orodoo tag. Haye, ka ganacsatada doonaya inuu bartana, neeras meelaha waxaa tagtiin kuwa private-kaa taga, kaasina lacagta dhakhtarka weyn xitaa iminka ganacsigu isku bedelo 400, 500, 600, 700, 800, kor bay xisaabtuu sii socotaa. Waxaa doontid bay iga qaada. Qof irbad kula baryaya ka waran, walaa xanuun baabiyo qof qofkiisii dhimanayo oy naftu kasii baxayso ood ka waran ka dul qoslayso. Dhakhtarka weyn haddaba waaba lagugu wiirsanayaaba, waaba lagugu wiirsanayaa. Markasaa marka shan dawo kala nooca, shan dawo kala nooca markaaba lagu diraya. Qofkii oo xitaa la baadhin, walaal haddana shantaa dawo waaba rabaabee qofkan xanuun baabi. War xanuun baabiyihii isagoo madaxa di kaga furmay aniga in adeerkay ayaan ka barya, weliba nin askari oo ciidana ahaa. War walaalayaal, iigu muda. Markaas aanu shaqadoo marhi halkaa tag. Walaal, anigu maaha iyaga nimanka xunxuniya naagaha dhilooyinka ah. Walaal, muqfaarad samaysta, nacdal baa idinku taala. Dhakhtarka weyn muqfaarad weeyaan, muqfaarad caadiya ka dhigta, annagaa idiin fasaxayne. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay, inta afka isku haysaan baad dhimateen oo hoosta ka baaba'deen oo waad holosheene. Dadkan iska qabta oo ku mudaharaada oo shiida oo guba, nolosha ku guba, nolosha Allaha ku gube. Oo ma hadday tahay madax diida, war hadday tahay kuwa caafimaadka idin xumeynaya diida, war hadday tahay kuwa ganacsatada aan diidno oo wax ka iibsan weyno oon shiidno oon la dagaalano oon madaxa goyno. Nacdal baa ku taalla, anaa soo ogaaday. Waryaa, ma waxaad aragteen? Maxaad la aamusantihiin reer Somaliland, reer Hargeysa? Maxaad la aamusantihiin? War midaan arkayn wakaaladii biyaha 500 laana kugu soo qoris. 500-taa ee laana haddii bisha 7deeda lacagta kugu soo dhicooda waa lagaa goosanay. Maalinta laguu soo celinayo ganaax baa dusha lagaa saaraya, culays aanad qaadibi karin. Hooyo yaroo miskiina taa nolosha la daala dhacays, aaba yaroo miskiin waxba haysan, shaqo haysan, dowladiisi wixii kasoo galay xitaa eeg. Waa wakaalada biyuhu, waa dowlad. Okay, wakaaladii waxa ka daran kuwii biy leerka. Waryaa, inta noo heshiiyeen baa adiga oo xaba talaagadii laba laambadood shita baa bishii lagugu soo qorayaa $80 iyo $60 oo leedha. Maba haysatid, dalkaaga kaagama soo baxdo. Wixii keliya dalkaaga uu maanta ku siiyey waxay ahaayeen biyaan siinaaba nagu dhahdeen, biyihiina 500 baana lagu soo qoraya. Waxaa ii dhaamay inankii booyadda oo iga sugi jiray xitaa markaan bilaa lacagta ahay. Adeer, haddaba waxaan idiin sheegayaa ummadan reer Somalilandna beenta lagu akhriyo, dowlad ma haysataane, ma nabadgelyada aad ka sheekaysaana Ilaahay baa ini siiyey. Aynu dadkan iska celino oo mudaharaadyo ku dhawaaqa oo meydkooga qaada oo ganacsatada dawada dhacday inoo keenaysa aynu jajabino. Oo haddaba inagu aynu eeg dadkay shacabkayga gobta abaan la hadlaya anigu. Soo inta hadhow taakan soo qarqarqar lama hadlayo. Somaliland dowlad ma haysato maanta, laakiin waxay haysataa shacab gob ah. Shacabkayga gobtaa dartii 3 habeen aniga indhahaygu saasay u casiyiin. Wallaahi saan u ooyiyo, bilaahi talaa ma haysto waxbaba, dowladnimo ma haysto. Dee mabeen baan isku sheegnaa? Ma haysano, xitaa in yar ma haysano.